Kusoo dhawaada xarunta toobinka, masaajka iyo ku daaweynta shucaaca ee Daaru Shifa. Xarunta waxaa kuugu diyaarsan shaqaalihii oo labada dhinacba ah, raggii iyo dumarkii.
Madax xanuun, daal, fikir iyo welwel. Waxaa laigu adeegay sidii ugu wanaagsanayd.
Xarunta toobinta, masaajka iyo daaweynta shucaaca ee Daaru Shifa oo ku taala magaalada Boorama, gaar ahaan moolka Sheekh Cismaan oo jaarlaha cisbitalka Xidig, waxay macaamiisheeda iyo kuwa cusubba ku wargelinayaan in laga helayo goobtani adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin, islamarkaana bulshada loogu qabanayo duugista murqaha, macaanka, faaliska, wadna xanuunka, dhiigkarka, kansarka, lafa xanuunka, xanuunada naasaha, fiixda, daciifka aragga, dhibaatooyinka dhalma la'aanta iyo adeegyo kale oo caafimaadba. Waxaa faahfaahin kooban ka bixinaysa mid ka mid a shaqaalaha xaruntani.
Ilaahay baa mahad leh. Kusoo dhawaada xarunta toobinka, masaajka iyo ku daaweynta shucaaca ee Daaru Shifa. Haddaba xaruntan oo lagaaga daahfuray magaalada Boorama, gaar ahaan moolka Sheekh Cismaan ee jaar la ah isbitaalka Alxidig. Haddaba xaruntani adeegyada caafimaad ee qabanaysa waxaa ka mid ah toobidda, faaliska, murqa xanuunka, duugidda, wadna xanuunka, lafa xanuunka, xasaasiyadda, xanuunada ku dhaca naasaha, hurdo la'aanta, fiixda, madax xanuunka, seeda xanuunka, daaweynta sunta, kelyo xanuunka, jilba xanuunka, dhabar xanuunka, labaxa lafaha, daaweynta subaga, daaweynta sunta, kelyo xanuunka, dhibaatooyinka dhalmo la'aanta, calool istaagga, dareen la'aanta jidhka, calool istaagga, tamar yarida, caado wareerka, fiixda, daalka, madax xanuunka, daciifka aragga, wadna xanuunka, dhiig karka, macaanka, walwalka iyo cabsida. Adeegyada iyo adeegyo kale oo caafimaadba goobtan waa lagaaga daweynaya. Waxaana kugu diyaara shaqaale u tababaran waxa ay qabanayaan oo rag iyo dumarba leh. Xarunta waxaa ku xidhan waalidiin, hooyooyin iyo aabbayaal, kuwaasi bulshada qaybaha kalena ay ku xidhan yihiin inamo iyo hablaba. Xarunta waxaa kuugu diyaarsan shaqaalihii oo labada dhinacba ah, raggii iyo dumarkii. Haddaba xaruntani waxay ku taalaa, saan hore usoo sheegnay, xaafadda weyn, xaafad weynta Sheekh Cismaan. Waxaan idin leedahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo shaqaale u diyaara xirfadda ay qabanayaan. Bulshada nagu xidhani waxa ay ka heleen sida loogu shaqeeyay iyo waxqabadka meesha yaalla. Haddaba waxaan leenahay kaalaya, nala soo eega, yimaada xarunta Daaru Shifa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mid ka mid a bulshada loogu adeegay goobtani, isagoona ka mahad celiyey adeegyada caafimaad ee halkani loogu qabtay.
Xarunta Daaru Shifa ee magaalada Boorama, gaar ahaan moolka Sheekh Cusmaan oo jaarlaa dhakhtarka Xidig. Ujeedada aan u imiday xaruntan waxa weeyaan madax xanuun, daal, fikir iyo welwel. Waxaa laigu adeegay sidii ugu wanaagsanayd, waxaana goobta ku sugan shaqaale u carbisan shaqada ay qabanayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha magaalada Booramana. Waxaan ka codsanayaa inay xaruntan imaadaan. Markii hore anu xarunta waxaan u haystay in sakiin iyo waxyaalahaas loo isticmaalayo, laakiin waxaan ku arkay qalab casriya oo dalka dibaddiisa laga keenay oo aad u tayo wanaagsan. Markaas soo dhawaada.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.